Annaga keena dhinta haddaan Shabaab la dirno, keena dhintana waa shahiid, keena nool la xukun anaa sharaf iyo ciise ku noolaana.
Labaana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo igu horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Dad khawaarij oo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waaye.
Rasuulku wuxuu yidhaahday laanta jannaad waxay u sugnaatay nimankan qabaalaysta ninkii dilaan bay dilaan. Haddaad dishaan jannadaa noo baan laha, hadday ku dilaan waa midii loo baahnaa. Dadka adig gadaashada jir waxay ku noolaan doonaan cizi iyo sharaf.
Nin islaam eh, nin muslim eh, nin muslimnimo sheegay maa sidaan wax yeelayo? Nin islaamnimo sheegay maa sidaan ummaddan yeelayo? 200, 300 oo qofooda aa baaba'day ilaa 500. Nin islaamnimo sheegay simas yeela? Yahuudu waaye, yahuudu waaye.
Dhameeya la yiri dadkeenna, dhameeya la yiri dadkeenna.
Wallaahi waxbarasho anoo ku jiro yaa waxa igu dhaliyey inaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed noqdo, dalka iyo dadka iyo diinteeda aad difaaco. Waxa igu dhaliyey dhibaatada ka jirto waddanka Soomaaliya.
Dareenka adiga waa dareemi kartaa mo haddii ilmahaada, hooyadoodii, xaaskaada oo suuqa kaa aaday oo kugu soo laaban oo xanuun iyo wax aa ku ogeyn oo meedkeeda xataa aa waaysi, bal adiga waa dareeme dareenkaada soo ahaanay muddo badan. Ilan markaa guriga galaysidba waaba soo xasuusanaysaa maho, ilan qof oo qaaday qabri geysa maahan, qof ilaahay hadda waxay kaga maqan tahay ogeyn waa alxamdulilah inaan.
Dhacdaba waa maalinteeda haddaynu ka dhiidhi weyno dhibkii shacabkeenna gaaray, hooyii ubadkiiyo dhallaanka dhurwaga ku laayay Soobe.
Waxaan ahaa jaamici shaqaysta, noloshiisa maareeya. Waxaan ka doorbiday noloshii aan ku jiray inaan furinta imaado oo aan difaac galo, kadib markii aan u adkaysan waayey dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee maatada leh ee aan waxba galaysan ee qoys walba ee Soomaaliyeed saameysay.
Jaamacad ayaan ka soo baxay, kulliyatu tarbiya islaamiya. Xirow ayaan ahay. Anoo xirow ah oo jaamacadda ii dhammaatay oo isla master degree diyaari ayaa qaraxii foosha xumaay ee Zoobe, ex control Zoobe ayaa dhacay. Baaqii madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan aqbalnay. Dadkii ugu horreeyey oo aqbala ayaan ahayn, darteed ayaan ugu kaliftay inaan kusoo biirnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Markii aanunu aragnay dhiigga islaamka iska daadanahayo sidii sharci darro oo haddana la sheeganayo bin Ilaahay lagu dhabaahayo dhiiggaas ah asaga, markaasaa go'aan waxaan ku gaaray amaan ku gaarnay sida tidhaahdabo in dhiiggaasa aan badbaadanno. Ayadaha qur'aan ee axaadiista meesha lagu talagalay oo hadda yuu adeegsanaya nimankan oo qabaalijta yacni la baxay magacaan la yidhaahdo Al-Shabaab.
Oktoobar wixii dhiciyo kii ku dhammaadayey dhacankoodii baxo la dhigilkiyo qabriga allo dembigoodana.
Waxaan aaminsanahay hadafkaygii ugu weynaa inay weli ii dhiman tahay, oo ah in ciidda Soomaaliyeed laga waayo cadow, in ciidda Soomaaliyeed laga waayo shacab Soomaaliyeed cid dambe ee xasuuqaysa. Inta middaa laga gaarayana waan u taaganahay, labaana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo igu horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Annagana waxaa diyaar u nahay, u ballan qaadinaya sidaa hore ugu ballan qaadnay inaan nafteena u hureyno, inaan mar labaad diyaar u nahay inaan nafteena u hurno.
Dad khawaarij oo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waaye. Waan la dagaalamaynaa intay Soomaaliya meel ka mid ay ku sugan yihiin, mana ka hari doono insha Allah.
Rasuulku wuxuu yidhaahday laanta jannaad waxay u sugnaatay nimankan qabaalaysta ninkii dilaan bay dilaan. Hadba marka xoogga dalka meel kasta ay joogaan, haddaad dishaan jannadaa noo baan laha, hadday ku dilaan waa midii loo baahnaa. Dadka adig gadaashada jir waxay ku noolaan doonaan cizi iyo sharaf.
Ciidamada in la taageero oo garab loo noqdo, hadday yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, Si gaara iyo dhammaanba ciidamada amniga, ciidamada qalabka sida ee dalka, qaybta amniga iyo qaybta jeyshka intaba, waxaa waajiba inay dadku inay taageeraan kaliya ma ahane, inay hiil iyo hoo ay la garab istaagaan, inay xoolahooda ku bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: "Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum." In dalka amnigu soo celiyo oo nabaddiisa la sugo oo xumaanta lala diriro oo dowladda garab loo noqdana waa jihaad fii sabiili illaahi.
Waxaan ahay hooyo carruur haysata, waxaana diyaar u ahaa difaaca dalkayga. Waxaan diyaar u ahaa inaan dalkayga iyo diintayda difaacdo oo carradayda aan ka xoraysta cadowga ku soo duulaya.
Wallaahi bilaahi talaad laga sheegay dareenkii xaadda ay istaagsato aniga yaa spirit badanna waa ay soo galaa. Waagii hore sida dee macnaa muuqaal ahaan aa fiirsado ya ama laga sheego ama sawir ahaan aa arko ya aniga dhowrta xaadda ay istaagayso nooc kalaa noqdaaba aniga dhan.
Argagixisada maanta ma ahan mabda', waa maxaa la dhahaa istaraatiijiyad ay ku laynayaan maxaa la dhahaa shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaana ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada. Istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro.
Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas'uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Maanta waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dhammaan Soomaali weyn.